12-ka Agosto sanad ka hor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinka idinka mida. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno, sababtoo ah iyaga aa dhaliyey qarannimada Soomaaliyeed. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan, oo haystay dhaqaale idinka yar, oo aan lahayn xorriyad, oo ku jira gumaysi, oo markay albaabka u soo baxaan khatartooday ahayd inuu dilo qof ajnabi ah. Laakiin waxay goosteen wakhtigaa iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aad u heshaan nolol ka fiican tii ay ku jiraan. Maalintaa iyada ah waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya. Taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen ayaan isugu nimaadnaa 12-ka Agosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL oo aan halkan isugu nimaadnaa oo meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ama ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunida u dabaaldegaysa. Kuwaas oo ah kuwo aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo oggolaaday inaan u noolaanno sidaan u noolnahay, kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geynay markaan isxisaabinayno, oo ay tahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka aan ugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaaldegno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaaldegno kuwo kale oo aad idinku ugu horraysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi. Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeenna ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiiran. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika intooda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayey ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay wakhtigaa gaareen in Afrika aan noqonno dalkii ugu horreeyey diyaarado la soo aadaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kale. Halkan waxaan u dabaaldegaynaa dhallinyaro kale waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamaya dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horeeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan fakhri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuq maasuq iyo dangaar ah, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyey iyo kuwa caawa halkan anugu dabaaldegayno waxay ahaayeen dhallinyaro kala duwan, ku kala nool laba qarni, wajahay laba dhibaato oo kala duwan, laakiin waxay ka midaysan yihiin labada guruubba amada labada dhallinyaraba waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan leenahay maalintan iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaronimada, waxaan leenahay meel walba oo aad ka joogtiin dalka Soomaaliyeed iyo dibaddaba, Haddii aad uu kugu jiro dhiig Soomaaliyeed, hambalyo. Waayo, dhallinyaradu waa wakhtigii xoogga, waa wakhtigii caqliga caafimaadka, waa wakhtigii qarannimadu uu qofku ka jeclaa wax walba, waa wakhtigii qofku wax soo saari lahaa, waa wakhtigii qof walba uu hamigiisa geyn lahaa meel sare si uu u hiigsado baalkii taariikhda looga qori lahaa mustaqbalka. Dhallinyaronimadu waa wakhtigii aad yeelan lahayd raasumaal qarannimo iyo qofeed. Sanad ka hor waxaan inkala hadlay inaan ka shaqaynayno inaan dalka dib u dhisno, kobcinno dhaqaalaha. Sanad ka hor waxaan idinkala hadlay inaan laga shaqayn karin haddii aadan idinku ka shaqaynina. Sanad ka hor waxaan idiin sheegay inaan u jeedo iftiin aan rabo inaad iila jeedaan. Sanad ka hor markii dad badan oo Soomaaliyeed ay fahmi waayeen inay ila arkaan iftiinkaas, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad idinku ila fahamteen. Shalayto waxaan daahfurnay wax la yidhaahdo Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sanad ka hor ayaan idiin sheegay inaan amniga la sugi karin keligiis, inaan siyaasad loo dhan yaha laga shaqayn karin, inaan dalka dib loo dhisi karin, inaan la soo saari karin bulsho caafimaad qabta, inaan la heli karin bulsho waxbaratay haddii aan dhaqaalaha wax laga qaban. Waxaan shalay u daahfurnay Golaha Dhaqaalaha Qaranka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo mid walba uu PhD haysto, sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinkaan idiin sheegayay, laakiin waxay u baahatay aqoon ka badan midda annagu aan leenahay. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan si saxa u qaadano daawada naloo qoray. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaanan qarin cudurka aan qabno. Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkaana waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo, kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay.
Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qaranka aan u haynay ay miro dhashay, sababtoo ah halkan waxaa soo istaagay gabar la yidhaha Muuna iyo wiil la yidhaahdo Lafoole. Fariinta halkan ay ka gudbiyeen ayaa xambaarsan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isweydiinaynaa marka meesha hadda aan soo gaarnay oo aasaaska ah, xaggeen rabnaa inaan ka aadno? Dal noocee ah ayaan rabnaa inaan dhisno? Dowlad noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Sharaf iyo karaamo noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Ma yeelan karno dhaqan ku salaysan qarnigii 20aad. Waxaa la rabaa marka dhallinyaroy in ra'iisul wasaarihiinu halkan soo istaago uu yidhaahdo dhallinyaraan shaqaalaysiinaynaa. Ma aha hamiga aan leenahay. Hamiga aan leenahay waxa uu yahay dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanna annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ihdina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejinno isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa, si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad. Waa inaan leenahay macallimiin iyo maamulayaal aqoontooda ay u dhiganto ama ka sarrayso dalalka dunida intooda kale. Waa inaan leenahay isbitaallo iyo iskuullo iyo jidad iyo buundooyin dunida u soo jeediya dalka Soomaaliya. Waa inaan leenahay shuruuc kala hagto dalka iyo kuwa raba dalkeenna inay yimaadaan oo ay maalgashadaan. Waa inaan leenahay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shaqadooda ay tahay inay shacabka u adeegaan oo aanay ahayn inay iyagu shacabka ka adeegtaan. Kuma socon karno dariiqa hore oo ma sugi karno inaan soo saarno wixii hore wax ka duwan. Kuma shaqayn karno qabyaalad oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma aqbali karno musuq maasuqa oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma yeeli karno in qofkii musuq maasuq loo soo xiro walaalkiis ama adeerkiis oo xildhibaan iyo wasiir ay ka daba yimaadaan ay yidhaahdaan hala soo daayo wiilka. Iyada lafteedaa musuq maasuq kala ah. Ma yeeli karno Xamarku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aada iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa. Ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen, sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihi ay beereen u harsanayn. Dowladnimadu waa qof walba oo aqbashay iyadu inay marka hore isla xisaabtanto. Waxa laysku haysto ma ahan Villa Soomaaliya maxaa laga yidhi. Waxa laysku haysto ma aha xildhibaankeed u codaynaysa. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkaada, waa sidaad u noolaa lahayd, waa dhaxalka carruurtaada aad uga tegi lahayd, waa sharaftaadu sida ay ahaan lahayd, waa raasumaalkaadu waxa uu noqon lahaa.